Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay maanta ka ambabaxeen madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, iyagoo u sii jeeda dhinacaasi iyo waddanka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha ayaa waxaa safarka ku wehelinayey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, ayaa ka warbixiyey ujeedka socdaalka madaxweynaha iyo wafdigiisa.
Waxaan jeclay halkan inaan ummadda reer Somaliland uga sheego, uga baahiyo in uu jiro socdaal uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu baxayo dalka Imaaraadka Carabta. Waa socdaal gaaban oo maalin iyo laba aan dhaafsiisnayn oo uu shaqo ugu baxayo madaxweynuhu. Waxay ku saabsan tahay un xidhiidhadii iyo waxwadaqabsigii iyo maxaa to iskaashigii horeba uga dhexeeya labada dal ayuunbuu socdaalkaasi ku saabsan yahay. Waana sidaa aan u sheegay, waa socdaal gaaban oo shaqo. Waxaa raacaya xubno xukuumadda ka mid ah. Intaas ayaan rabay inaan u sheego, waana socdaal gaaban oo mataqaanaa waktigiisii gaadhay oo si deg dega ay arrintiisu u dhalatay, markaa uu madaxweynuhuna ugu baxayo.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.